Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo geeka xaruntiis madaxtooyada ka qaabili wafduu soo gaamiyaaye madaga hay'ado Islamic Relief Bariga Afrika Yuusuf Maxamuud Rooble. Kulanka madaxweynaha iyo wafdiga oo saacado qaadiya way ballan ku wada hadlay sidii hay'adda iyo qayb unkujeysida lahayd gargaarka lanfadiyahaya dadka saameeyay abaarta ee ka nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Koonfur Galbeed iyo markiisu kulanka dhammaaday saxaafadan kuwarbi walyaabo iyo isla meel degan wafdiga iyo madaxweynaha.
Magaaladan Baydhabo booqashaa ka deeray madax ku socota hay'adda Islamic Relief oo aan ka horreeyay madaxa hay'adda Yuusuf Maxamed Rooble, madaxa Bariga Africa ee hay'adda Islamic Relief. Booqasho ka sameeyeen kaamamka degmadan Baydhabo iyo qaabkii meel raayo hoolasho shaqahan qobada qabsadeen. Kubacdi markii oo kaamamkii booqashadii dhamaatay ama yani booqdeena xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo shir la qaadeen, waa waxyaabihii oo la kulameen ay kaamamka ku arageen iyo may waa ninku warbiyeen. Kubacdi insha Allah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo warbixintii iyo hala kulameen ku dhugunsaday. Marka kubacdi may in sheegnay madaxweynaha in sheegay kolay ka hay'ad ahaan ka dowlad ahaan iyo mar walba la garab teeganye oo may la raayso shaqooyin oo sii wadaan. Mayna shirkaasay qayb ku hayay wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka iyo xafiiska madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada. Marka shirka may waxyaabo laha ku laha hadal qaaday may kuma tahayay abaarota oo inta badan deegaanadan Koonfur Galbeed ee saameeytay iyo dadka barakacyaalka cusub oo mar walba may la raayso degmadan Baydhabo hadeerahay sidii may la raayso juhdiga hadda lahay walanku qabada fadi. Sida may kale meelo intii shirkadda reer laka hadal qaaday ini may la raayso dadkaasay in sheegada meeloyaha ku barakaceen mase tuulooyinkii ku kooyan ini wala ka deersi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maan ballan qaaday hay'ado iyo macnaha walkas ku shaqeeyo hay'adaha humanitariga iniyo shaqooyinsho sidii awalban qobodaan lama raabaan. Ka wasaarad ahaanna mayba waa hadhawayne. Mayba kale meela la xusay Islamic Relief mayba ilaa iyo dhowr degmo oo Koonfur Galbeed ka shaqeeysa, Sabardaala, Qansaxdheere, Diinsoor iyo degmadan Baydhabo yaa ku shaqeeysa. Marka inta badan maynin sheegaynaa iniyo mayla raay shaqooyinkii wadeen sii lama raabaan. Mayba waa ka dhawaynay marka noona in sheegnay ini oo mayla raayso shaqooyinkii iyo meelo ku sii wadeen inay sii lama raabaan wala mayla raay caqabadeena mayla raay kahayna dowladdana mar walba la garab teeganta sidii oo mayla raayso shaqooyin shulanka fududahay fadi. Dadka barakacayaasha inta badan ee deegaanada ka barakaceen dadka qaar abaaro iyo colaadi iyo mayla raayso yaha waa la wada barakacay. Inta badan mayba culayska saarahayna haddii Ilaahay erab Ilaahayna ogolaada ini mayla raay lankasta deegaansha iyo meelo isaqbahay diblinkanaga oo mayla raayso deegaanadiis wala kasii. Dowladdana mayba waa mar walba taasaa ku go'an. Mayba waa degmooyinka oo xurta in hoob Ilaahay ere lan walba deegaansha iyo degmadiis wala kasii.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddooyinkii dambe wayba subin handeerayay hay'ado ku shaqeeya oo arrimo samafalka iyo ona fadaan antiyo ogaadaan xaaladda dadka abaartaha barakaceedii ee ka nool Koonfur Galbeed siyo qayb unkujeysidaan gurmadka lanfadiyahaya. Shukur Ismaaciil Axmed, raadiyaha iyo TV-ga codka Baay Bakool, Baydhaba.